Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland, SSM, oo goorahana kole aad uga barateen inaannu idiin soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Haddii aynu ku horeyno dalkan Finland, maanta oo Isniin ah, bisha Janawari 11 ay tahay sanadka 2021, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan THL ayaa shaaca ka qaaday in Finland laga helay 200 oo qof oo hor leh oo qaba viruska corona, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 38,790 qof. Ilaa iyo 43 magaalo oo ka mid a magaalooyinka iyo degmooyinka dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha laga helay gobolka Helsinki iyo Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda ah oo 82 qofa, gobolada kale Varsinais-Suomi iyo Vaasa oo laga helay midkiiba 14 qof, iyo gobolka Pirkanmaa oo 12 qof laga helay. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sida soo socota: Helsinki 64, Vantaa 21, Turku 13, Oulu 10 qof, Espoo 9 qof, Tampere 9 qof, Hämeenlinna 7 qof, Vaasa 7 qof, Lahti 5 qof, Nurmijärvi iyo Kuopio waxaa laga helay afar qof magaaladiiba. Ilomantsi, Kotka, Jyväskylä, Lappeenranta, Kouvola saddex qof ayaa magaaladiiba laga helay, iyo magaalooyinka Pori, Järvenpää, Lahti, Kerava iyo Tornio oo min laba qof laga helay. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 166 qof, kuwaasi oo sida ay sheegtay hay-adda THL 32 ka mid a ay ku jiraan qeybta gargaarka degdega ah. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa maraysa 597 qof, kadib markii hay-adda THL ay maanta shaaca ka qaaday in 11 qof oo hor leh ay u dhinteen xanuunka viruska corona. Xaaladda cudurka safmarka ah ee waddanka ayaa haatan dhakhaatiirtu ay shaki badan ka muujinayaan, iyadoo meelaha qaarkood sida Kainuu oo ay dib ugu noqotay heerka faafista. Sidoo kale waxaa jira degmooyin iyo gobollo xaaladoodu ay ka soo darayso. Kainuu waxa ay ku jirtay heerka ugu hooseeya in muddo aba, inkastoo haatan ay gashay heerka faafista oo ay kula jiraan gobolada Helsinki, Uusimaa, Päijät-Häme, Pohjois-Pohjanmaa, Kymenlaakso, Kanta-Häme, Varsinais-Suomi, Ahvenanmaa iyo laba degmo oo ka tirsan Pohjanmaa oo kala ah Korsnäs iyo Mustasaari. Heerka labaad ee karaar qaadashada waxaa ku jira Satakunta, Etelä-Savo, Keski Suomi, Länsi-Pohja, Pirkanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Keski Pohjanmaa, Etelä Karjala iyo Pohjois Karjala. Heerka hoosena waxaa ku haray saddexda gobol ee kala ah Itä-Savo, Lappi iyo Pohjois-Savo. Dhinaca kale waxaa jira warar isa soo taraya oo ah in xaaladda guud ee caalamka laftigeedu ay aada u sii kacayso. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee caalamka oo dhan ayaa haatan waxa ay maraysaa 90,777,737 qof. Dhimashaduna waxa ay maraysaa 1,944,825. Qaaradda Yurub ayaa haatan maraysa 28,981,231, halka dhimashaduna ay marayso 621,585. Weli dalka Maraykanka ayaa hogaanka u sida, isagoo haatan Maraykanku 23 milyan uu fooda la galay. 24kii saac ee lasoo dhaafay Maraykanka waxaa laga helay viruska corona 213,453, halka tirada guud ee dhimashadana ay 24kii saac ee lasoo dhaafay dadka laga helay viruska corona ee u dhintay dalkaasi Maraykanka ay ahayd 1792, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 383,275. Dalka Hindiya 10.4 milyan ayuu maraya, 16,085 qof ayaa laga helay viruska, waxaana u dhintay 150 qof. Brazil 8.1 milyan ayay maraysaa, 29,792 qof ayaa laga helay, waxaana u dhintay 483. Dalka Ruushka 3 milyan iyo bar ayuu kusii socdaa, 22,851 qof ayaa laga helay xanuunka, waxaana u dhintay 456 qof. Dalka Ingiriiska oo kaalinta shanaad ku jira 3dii milyan ayuu kor u dhaafay, 54,940 qof ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay viruska corona, waxaana u dhintay 563. Faransiiska oo kaalinta lixaad ku jira 2.7 milyan ayay marayaan, 15,944 ayaa laga helay, 151 qofna xanuunka ayay u dhinteen. Dalka Turkiga 2.3 milyan ayuu marayaa, 24kii saacee lasoo dhaafay tirada laga helayo hoos ayay u dhacday, waxaana ay maraysaa 9,138, waxaana u dhintay 176.
Talyaaniga ayaa ku xiga oo kaalinta sideedaad ah, 2.2 milyan ayuu marayaa. 18,627 qof ayaa laga helay xanuunka, 361na way u dhinteen. Haddii sidan ay kusii socotana, waxaa dhici karaysa Talyaanigu inuu kor u dhaafo markaasi Turkiga. Spain ayaa 2.05 milyan maraysa, inkastoo Spain 2 maalmood aanay soo gudbin tirada dadka laga helay viruska corona iyo inta u dhimatay midna. Jarmalka ayaa 2 milyan ku dhow oo haatan 1.92 milyan ayuu marayaa. 18,627 qof ayaa laga helay xanuunka, 373na waa ay u dhinteen. Colombiya, Argentiin iyo Mexico ayaa kaalinta 11aad, 12aad iyo 13aad ku jira. Ha yeeshee dalka Mexico dhimashada ayaa aad ugu badan, waxaana 24kii saaci lasoo dhaafay Mexico u dhintay xanuunka 1,135 qof, 16,105na waa laga helay. Dalka Poland kaalinta 14aad ayuu ku jiraa, Iiraan kaalinta 15aad, Koonfur Afrika kaalinta 16aad ayay ku jirtaa, inkastoo xaalkeedu aada u liito oo ay dalka Iiraan haatan ka badan tahay xagga tirada dadka laga helayo. 17,421 qof ayaa Koonfur Afrika laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, 339 qofna waa ay u dhinteen. Dalalka Ukraine iyo Peru ayaa 17aad iyo kaalinta 18aad ku kala jira. Dhinacan Finland haddii aynu kusoo laabanana, koronuhu waxa uu keenay, sida ay wararku tilmaamayaan, dhibaato la xiriirta in ay badatay isticmaalka biyaha ay dadku isticmaalayaan. Waxaana la sheegay in biilka dadka loo soo tuura ee biyaha lagu bixiyo in haatan uu kor u kacay 25%, taasina ay keentay xaaladda koronaha ee jirta awgeed oo dadku in badan ay biyaha aada u isticmaalaan. Wararkii ku saabsanaa viruska corona, dhegeystayaal, aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, caawa intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo inta aanu ku kulmi doonno fursad midan la mid ah, waa Codka Soomaalida Finland oo idinla sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.